Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Hadahay oo kale aad wakhtiyadii ugu dambeeyay aad ka dheehan jirteen barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee markaasi aanu isleenahay waa ay ku habboon tahay in bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo arrinka markaasi taagan. Dalka Soomaaliya ayaa dabcan laga hadlaya oo ka mid a waddamada ku yaalla Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka iyagu xorriyaddooda qaatay 1960-kii, sida waddamo badan oo qaaradda Afrika ahiba ay gumaystaha markaasi ay ka qaateen kadib halgan dheer. Wixii markaasi ka dambeeyey, dalka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, dowlado rayida iyo kuwo militariya, iyo iyadoo aan haba yaraatee militari iyo rayid midna aanay xukumaynin, oo ay arrintu tahay arrin markaasi colaad sokeeye ay dhacday oo markaasi dhibaatooyin iyo aafooyin ay haleeleen bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba ku dhaqan gudaha, taasina ay dhalisay dad badan inay ka hayaamaan oo ay u cararaan dhul aanay garanaynin si ay isugu arkaan inay markaasi uga badbaadaan. Isu soo laabashadii iyo in markaasi meel wax laga bilaabo oo dalka nidaamkii iyo kala dambayntii lagu soo celiyaa muddo dheer ayay qaadatay, iyadoo markaasi arrin lagu bilaabay xal loo arkay laakiin aan xaq ahayn, sida dad badani ay ka dhawaajiyeen. Oo arrintaasi maxay tahay? In wax lagu qaybiyo marka nidaamka Soomaaliya la doonayo hoggaankiisa qaab qabyaalada. Oo qabyaaladaasu maxay tahay? In hay-adaha sare ee dalka marka la magacaabayo ama doorasho ay imanayso loo fiiriyo qabiilka uu ka soo jeedo qofku. Haddii madaxweynuhu uu qabiil noqdo, ra'iisul wasaaruhu inaanu ku qabiil noqon. Haddii ra'iisul wasaare la helana, guddoomiyaha baarlamanku, baarlamanka laftiisana in qabaa'ilka uu ka yimaado iyo gobollada iyo degmooyinka. Ee kadibna nidaamka dawliga ah marka wasiire la magacaabayo, iyada lafteedii in qabiil loo fiiriyo, xaggii aqoontii loo fiiri lahaana qabiilkii uu xoog batay. Dabcan qabyaalad marka lasoo qaado, qof kasta oo Soomaaliyeed da' kasta uu yahaba markiiba ereygaasu dhib kuma aha fasiraaddiisa iyo inuu markaasi ku dhaqmo. Taasi waxa ay keenaysaa in la isweydiiyo su'aal aad u ballaaran oo jawaab u baahan: qabyaaladda iyo dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, ma horumar iyo wanaag iyo soo dhowaasho ayaa dadka dhex maray, mase dhibaato iyo kala qoqob iyo kala shaki iyo inaan haba yaraatee la is aaminin? Arrintaasi waa arrin aan mugdi saarayn marka jawaabteeda la baadigoobayo oo la raadinayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa dagaalada sokeeye iyo colaadda ka sokow haraadiyey waa qabyaalad, taasoo haba yaraatee shaksi shaksi marka dadka loo weydiiyo qabyaaladda ay taasi macnaheedu uu noqonayo in qof walba uu necab yahay qabyaaladda oo uu ku tusayo inay tahay wax aan haba yaraatee wanaagsanayn oo aan fiicnayn. Taasina waxa ay keenaysaa markaas, haddii shaksi shaksi dadku ay sidaa uga arkaan inay tahay waxaan wanaagsanayn, maxaa u diiday inay markaa iyagoo israacsan oo midaysan meel kastoo ay joogaan ay qaabkaasi u dhaqmaan? Taasi waa adag tahay ee sida loo helo marka la fiiriyo nidaamka iyo qaabka dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba looga bartay. Nidaamka dawliga ayaa waxa uu yahay mid qabyaalad ku dhisan, ee dadkii rayidka ahaa iyo aqoon-yahankii iyo kii waxgaranaya kaan waxgarananba intaba qabyaalad ayaa dardartay. Waxaad arkaysaa ee dadku leh: annagu waxaynu nahay dadka ugu tirada badan Soomaaliya, waxaynu nahay dad annagu laandheere ah.
Shaksi baa u imanaya dad meel fadhiya, markaasuu waxa uu leeyahay: "Annagu waxaanu nahay dad aad u tiro badan oo dhul aad u ballaaran dega." Bilmatal, qof ayaa waxa uu leeyahay: "Annagu reer hebel ma guursano, sababtoo ah waa ka laandheersannahay." Ee arrimaha noocaasi yihi waa arrimo aad u foolxun oo aan wanaagsanayn, diintana aan ku jirin, dhaqanna aan meeshaba haba yaraatee aan soo gelinayn. Waxaa laandheero ah oo dad badan oo aqoon-yahani ay garan karaan ama dadka diinta si fiican u bartay, waxaa laandheero ah, haddiiba laandheere la yidhaahdo, iyadoo ereygaas laftiisa aan la tilmaami karin markii dhir laga hadli maayo, laakiin waxaa qof wanaagsana oo intuu joogana sharaf leh, marka uu adduunyada ka tagana yacni wanaag mudan kara, qofka Allaha awoodda lehi uu garto jannada fardowse ah ee isagu shaqaystay intuu adduunka joogay. Kaas ayaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof aad u wanaagsan oo bulshada inteeda kale ka tilmaanaa kara. Laakiin arrimahan kale ee ah ee qabyaaladda iyo nidaamka iyo ninjeclaysigu iyo nintoosigu ma aha haba yaraatee wax nidaama ama diino ay dadka farayso ama aqoon kale ay farayso, laakiin bulshada Soomaaliyeed waa cudur ku jira oo dardaray. Kan jira 10-ka sano ayaa lagu dhiiri gelinaya oo lagu gabaabinayaa: war haddii lagu weydiiyo, ama gabadha waxaa laleeyahay, haddii lagu weydiiyo yaa tahay, waxaad tidhahdaa reer hebel baan ahay, reer hebel baan ka ahay, halkaasaanu degnaa. Canuga yaree ku dhashay London ama ku dhashay Melbourne Australia ama ku dhashay California ee Soomaaliga ee aabihii hooyadii iyagoo qaxootiya ay tageen, maxaa waxaasi ka galay in lagu gubaabiyana? Maxaa keenay? Ee dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo dunida dadka kale la barbar dhigo, waxaa loo arkaa inay yihiin dad karti badan oo dadaal badan, laakiin waxay leeyihiin haddana dhinaca kale arrintan qabyaaladda marka la yidhaahdo arrin aan wanaagsanayn oo maaragtay aan qiimo badnayn oo iyaga laftooda ka riday ama ka reebtay bulshooyinka caalamka intooda kale. Qof qof marka dadka loola sheekaysto, sidaan horeba u sheegay, ee waxa uu ku leeyahay qabyaaladdu ma fiicna, in lagu dhaqmaa ma fiicna. Ee dadka iminka ay dheehanayaa, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanku, hadduu qof walba eego qofka ay sheekaystaan oo ay sheekada isku qarsadaan wiil iyo gabarba, ee qofka ay yacni markii dhibaata dhacdo ay teleefanada isu diraan ee wanaagga u sameeyaa, ku qabiil maaha. Waa qof ay isku iskuul ahaan jireen, waa qof ay daris ahaan jireen, waa qof ay isfahmeen caqli ahaan iyo mabda'iyan, laakiin ku qabiil maaha. Mar haddii ay taasi jirto, maxaa kalifaya in qabiilkan lagu ordo oo dadka uu dardaro? Waa cudur ka mid a cudurrada jira, laakiin aan daawo loo haynin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel taagani waxa uu jecel yahay qofka kale ay meel isugu yimaadaan intaanu magaciisaba ogaanin inuu jeclaado inuu qabiilkiisa ogaado marka hore. Waa arrin siminaaradeeda meel laga bixiyo cid garanaysa aanay jirin, kharash iyo bajet ku baxaana ama miisaaniyada ma jirto in dadka qabiilka la baro, laakiin haddana aad bay dadku arrintaasi ay u fahamsan yihiin amabay u jecel yihiin. Sidee haddaba looga gudbi karaa? Sidee wax lagu wada qabsan karaa? Sidee qofka loogu wanaajin karaa wanaag iyo nasteexo saaxiibkaaga, walaalkaaga, adoon ku dulmin qabiil? Iminka markaynu fiirino Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ee beelaha dega ee kala duwan iyo dadka dhulkaasi degan ee Soomaaliyeed, ee qoloba dhibaato ayay sheeganaysaa. Markaynu fiirino maamul goboleedyada iminka jira, gobollada dhexe iminka shir baa ka socda magaalada Cadaado. Waxaa isugu tegey dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo gobollada dhexe dega. Maalin walba Universal TV waxaanu ka sii daynaa dad shiray oo odhanaya dhibaataa nagu dhacday, shirkii looma dhamma, annaga waana la afduubay iyo arrimo la mid a. Maxaa kalifi kara in afduub yimaado iyadoo la heli karo in dadka aayahooda iyagu ay ka tashadaan oo ay sheekaystaan? Marka la fiiriyo gobollada Jubbooyinka, marka la fiiriyo gobollada Koonfur Galbeed, marka la fiiriyo meel walba oo Soomaaliya ka mid a, tuulo kasta marka aad tagtid, dadku way sheeganayaan oo waxay leeyihiin dhibaataan haysata oo awood baana loo sheegtay. Waxaa marka loo baahan yahay, daawadayaal, in aynaan isku dhibaatayn qabiilka sida dad badan ay fikirkaasi ay qabaan. Magaalada Muqdisho lafahanteeda wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka sii daynaynay waxay ahaayeen in dadka degaanka degan ay sheeganayeen in culays la saaray, in la dhibaateeyey, in la faquuqay. Haddii dab shidan yahay, qiiqbaxayaa la yidhi, dabaa shidan. Dabcan hadday dadku sheegtaan dhibaato ayaa jirta. Sidee marka arrimahaasi loo xallin karaa? Degaanka la wada dego sidee loogu wada noolaan karaa iyadoo aan la iscariirin, iyadoo waxba la kala badsan, iyadoo aan la isxumaynin, iyadoo aan la isdhibaataynin? Waxaasoo dhani waa waxyaabaha looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee aqoon-yahanka ah. Waxaa jirtay in dadka Soomaaliyeed ay ehel ka dhigan jireen dadka culimada ah iyo dadka aqoon-yahanka ah, oo marka wax laysku qabto iyagu ay dadka muran bixin jireen.
Iminka waxaa muuqanaysa dadka aqoon-yahanka iyo culimmada qaarkood laftooda in laga sheeganayo in qabiilkii laftooda uu kaalin ay ka qaateen oo qabiilkii laftoodii u dardaray, oo qofkan PhD-ga ah ee laleeyahay cilmiga maadiga ayuu heer ka gaaray, in ceeryaama ay ka saaran tahay shahaadadii iyo aqoontiiba, oo qabiil uu dardaray oo uu qabiil wax ku dhibaateeyey oo uu qabiil wax ku colaadiyey. Qofka kale ee loo tirinayo in dadka ay tahay inuu diinta inta Ilaahay uu baray uu ka kaalmeeyo, culimo badan oo wanaagsan ayaa jira oo aan dadka kala faquuqin oo aan dadka kala midab soocin oo diinta ku dhaqma oo cadaalad sameeya. Haddana waxaa jira qaar kale oo ay sunnadu ka muuqato oo iyaga laftooda loo tirin karo inay qabyaaladda ay ku dheereeyaan, kaalin fiicanna ay ka qaateen. Sidee haddaba arrimahaasi looga bixi karaa? Ee qabyaaladda in la isku dulmo sidee looga fogaan karaa? Ee qof walba qofka kale walaalkiisa siduu wax ula qaybsan karaa? Ee teleefanada ayaa aan filaya inaad uga qayb geli doontaan adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka dheehanaya. Waan qabaa haddii aad fikir wanaagsan isku wada raacdaan in wax walba la xallin karo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna halka uu joogo ay tahay inuu wax ka xaliyo oo uu ogaado in mas-uuliyad gaari ay ka saaran tahay in gurigaaga uu ka bilowdo sharciga iyo cadaaladdu. Haddii gurigaaga sharcigu ka bilowdo iyo cadaaladdu, waxaan qabaa inaad sii faafin kartid oo aad gaarsiin kartid meel aad u wanaagsan. Laakiin haddii gurigaaga cadaalad aanay ka jirinin oo aadan adigu ka bilaabin cadaaladda gurigaaga, inay adag tahay sida aad guri kale aad ku gaarsiisid ama qof kale oo Soomaaliyeed aad markaa aad wax ula qaybsatid. Marka tusaale fiican noqo, aabbo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo daawado kasta oo idaawanaya. Shaksi shaksi marka aad tihiin ama aynu nahay, waxaanu jecelnahay inaanu muujino in qabyaaladda ku dhaqankeedu aanu fiicnayn oo laga fogaado. Maxaa diiday marka la isugu yimaado koox koox ama kulamo la isugu yimaado in mabda'aas la qaato oo aan la isfaquuqin oo la is soo dhowaysto? Waa su-aal jawaabteeda lagaa rabo adigoo ah shakhsiga Soomaaliyeed ee dheehanaya barnaamijkan gaarka iyo qabyaaladda iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Telefonka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu, walaal.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. TV-gaaga gaabi, magacaaga?
Walaal, Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil, TV-ga gaabi, walaal.
Walaal, waayahay, Ismaaciil baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa London.
Ha Ismaaciil, adoo TV-ga gaabinaya, ee qabyaaladda ku dhaqankeeda seed u aragtaa?
Wallaahi qabyaaladda waxaan u arkaa waxyaabo aada iyo aad.
Ha, weli TV-gaaga waa dheer yahay, Ismaaciil. Ha, gaabi, gaabi, walaal.
Halo, Cagmadhiga, horta waa ku salaamay.
Si fiican waan kaa qaada, walaal.
Waa gaabiyey walaal, waa gaabiyey.
Haye Ismaaciil.
Walaal, horta waa qabyaaladu waa qabyaalad aada u xun.
Waa gartay.
Horta nimankiina TV-ga Universal waa niman aada u wanaagsan oo waxyaabaha Soomaaliya ka dhaca mar kastaba ka sheega.
Aad baad umahadsan tahay.
Anigu corneel baan ahay. Dhibaatada jirtana waxa weeye, Soomaalida hadday isku mowqif ahaan lahaayeen ee hal mowqif leeyihiin sida wadamada Yurub aan joogno, waxay ahaan lahayd maanta mid wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la yidhaahdo maanta kan baa ina hebel ah, kan baa ina hebel ah, waa aad baa looga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaase in Soomaali ay hal noqoto.
Waa gartay.
Meel allaala meesha ay joogaan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, maqla Cagmadhiga warkiisa.
Aad iyo aad. Ismaaciil, markaan tusaale ku siiyo, adoo Ismaaciila oo aqoon-yahana, haddaad fiirisid ragga aad saaxiibada tihiin ama aad sheekaysataan ama aad waktigaaga inta badan wada joogtaan, dadaad ehel wadaagtaan maaha, waa dadaad asxaab tihiin.
War
Maxaa marka diidaya sidaas oo kale in iyadoo asxaab layahay asxaabtinimada inta la ballaariyo, iyadoo la kala joogo magaalooyin kala duwan, wanaagga laysu muujiyo? Arrintaa maxaa diidaya kula tahay?
Waxaa diidaya waxa weeye aqoon yari.
Waa gartay.
Dhibaatada jirtana waxa weeye, hadday arkaan dhibaatada qabiilka keenay, maanta way ka tanaasuli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin maskaxdu waa aku.
Waa gartay.
Waa madaxa waa qofka bini-aadanka ka socdaa.
Waa gartay.
Oo Ilaahay aqliguu siiyey. Haddii aysan qofka uusan ka fikirin, uusan dhihin war ina hebel iyo ina hebel dhibaato badan bay nagu soo dhigeen, uu yidhaahdo kii madax qabsada walaal baan kaalay halkaan aan kusoo gelinayaa, kii gaajada haysay uu yidhaahdo maxay kaa halkan baan kusoo gelinayaa, kii aqoonta lahaana banaanka loo bixiyo, weligeed hagaagi mayso.
Ismaaciil, aadaa umahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya. Barnaamijyo kalena waa ka wada qaybgeli doonaa. Laymanka teleefanada oo buuxa awgood laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Qosol Wanaag aa la yidhaha walaal.
Qosol Wanaag, intee deganta adiga?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Ha, xaggeed joogtaa, Qosol Wanaag?
London.
Qosol Wanaag, ma la socotaa barnaamijkan inuu qabyaaladda ku saabsan yahay? Halo.
Halo, si fiican may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa, adiga may maqashaa?
Si fiican walaal, waa ku maqlaa.
Barnaamijkan qabyaaladda inuu ka hadlayo ma la socotaa?
Haa, si fiican waa ujeedaa.
Seed u aragtaa qabyaaladda adiga? Ma jeceshahay qabyaaladda adiga?
Xasbiya Allahu nicma alwakiil. Anaka qabyaalad kuma soo korin, dowladda dhexe ayaan soo barbaarnay, wax soo baranay. Qabyaaladna maana kusoo korin. Maana kusoo wax baranin. Lagumana soo tarbiyeynin. Marka qabyaalad waa waxa wadankeena uu la dhismi la-yahay, dhibaatada dhacday, loo rafaaday, loo tahriibay, loo baaba-ay, qurbahana keena waa qabyaalad.
Waa gartay.
Marka qabyaalada Soomaalida waxay ugu tanaasuli kartaa, mida keliya aniga aan u sheegayo waxay tahay inay iimaankooda sugtaan, Alla ku xirnaadaan, is aaminaan.
Si fiican.
Is-aaminadina waxay ku imaaneysaa, annaga dowladda waxaan qabi jirnay oo hal madaxweyne ka taliyo. Ma qabin waxaan maamul goboleedyo la dhahayo iyo todoba calan la samaystay imaana lahaan jirin.
Waa gartay.
Marka wixii jawigan wuu nug cusub yahay.
Waa gartay.
Qof kastana waa kursi, nin kastoo Soomaaliya waa kursi doon, hadda gabdhihiyaaba ku darsoomeenbo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa inaan qabiilka meelka iska dhigno oo Ilaahay tawakalano. Qofka hadda tuulo kastaba hal qof haddii loo helo, hataa intay madaxdaas ku darsoonto, iimaanka la gashto, inaan la dhihin reer hebel meesha kama muuqdaan, waxba kama jiraan, ma soconayso.
Si fiican.
Waxay Soomaali ku midoobay inay Alla ku xirnaadaan.
Waa wax wanaagsan.
Ee is aaminaan, ee isku tanaasulaan. Ilaas maskaxdiiba haddii qabiil iyo qolo hebel dawladii saan waaye iyo kan iyo taaniin kulli madaxweynaha wada leenaha, macala tuulooyinka, degmooyinkii, wixii oo dhan be.
Aad iyo aad, Qosol Wanaag. Laakiin dumarka markay qabyaalada timaado waxaa la yidhi way ku dheereeyaan, banaanburo ayay tiriyaan, halka aynu annagoo reer hebela aynu dagaal ku qaadno, caws kama soo dhasho, meeshaanu galno waa la galay. Arrimahaas goobaabada ee qabyaalada iyo dumarka maxaad ka leedahay?
Dumarka horta saddex meel waaye.
Haye.
Hal meel horta hore dadka qabyaaladayba dabagaleenba, isku hal ma ahan.
Waa gartay.
Kuwana way guubaabiyaan, waxay dhahaan nabad iyo ilmihii inay wanaag ku korsadaan iyo ninkooda nabad ugu soo xaroodo, nabad ugu shaqo tagay rabaan.
Waa gartay.
Kuwana Alla ka cabsi iyo waxay rabaan Soomaaliyo midowdo.
Waa gartay.
Saddexaasay u kala baxeen dumarka Soomaaliyeed.
Markay saddex u kala baxeen, kuwa wiilka iyo odaga daryeelaya waa fiican yihiin, kuwa diintana way fiican yihiin, labadaas qaybood way badan yihiin. Maxay usoo qaban waayeen qaybtan kale ku jaha wareertay ee buunbuuninta qabyaaladda? Miyaanay ka adkayn hadday guubaabiyaan?
Hadday gubeen way ka adag yihiin. Wacyigelin in loo sameeyo waa TV Universal horta aada u mahadsan yahay. TV-yada aan daawan oo ku xiran oo kamid yahay.
Maasha Allah.
Wadankana si fiican oo uga hadlaa oo macnaha waxyaabaha yaalo, wadciga jiro oo ka waramaa.
Si fiican.
Hadda sida gobolada dhex oo kale, annaga gobolada dhex aan ka tirsannahay, waa lagu kala tegaa. Reer hebel meesha kama muuqdaan, hoog iyo ba'aa la sheega, bal inta laisku yimaado geed hoostiis la wada fadhiisto.
Aad iyo aad.
Weligiisaa geel inta laiska dhaca ama gabar laiska guursado la wada xaajoon jireen. In laisku yimaado maxaa loo hadli la'yahay? Hala wada hadlo, bal geedaha hoostood hala tagaba.
Aad iyo aad. Qosol Wanaag, marka la fiiriyo gabadha Soomaaliyeed, sidaad sheegtay, qaarna diintii ayay ku dhow yihiin, qaarna gurigii bay ka shaqaynayaan, qaarna way buunbuuniyaan baa tiri. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana markii qabyaaladda la yidhaahdo oo ay gabdhuhu ku dhaqmayaan qaarkood, iyaga laftooda dhibaataa ka soo gaarta, oo iyada oo ku dhalatay tuulo Soomaaliya ka mid a ayaa tuulada geeska kalea nin ka guursanaya. Markii nin guursado waxaa la leeyahay nin reer hebela ayaa guursadoon annaga ahayn. Markaasaa gabadhii marka ay reerka ay ka guursatay la joogto sheekada waa laga qarsanayaa. Markay reerkeedii kusoo laabatana, tiibaa soo laabato, reer hebel bay ka timid oo warihaysa naga qaadan baa laleeyahay. Arrintaa ka waran?
Naag tol maaha, tirsiimay leedahay, tol maba lahaa. Cagti Xaaji, waa runtaada, wayba dhacday sheekadas, way dhacday dagaaladii oo waxay dhacday dawladii markay naga dhacday.
Waa gartay.
Ayba dhacdayba in markay reer ninkeeda u timaadana wixii jira laga qariyo, markay baxday reer aabeed u tagtana wixii jira wayba dhacdayba. Naag tol malaha, tirsiimay leedahay, iska daaya naagahan u ordaa madaxweynenimayba isku sharxayaan gabdhaha Soomaaliyeed hadeertaane.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa waxaan diinta ogoleene.
Qosol Wanaag, aadaa umahadsan tahay adigoo jooga London saan filayo, barnaamijkana igala qayb qaatay ee qabyaaladana aad u neceb oo leh hala iska dhaafo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Caasho.
Haye, xaggee joogta, Caasha?
Caasho, London baan joogaa.
Ka waran qabyaaladda, markaad maqashid maxaa kugu soo dhaca?
Qabyaaladda waa wax xun, horey waxaynu u naqaanayna ma ahan. Halo, halo.
Ha, Caasho.
Kuma maqlayo, walaal. Si fiican kuma maqlayo.
Aniga waa ku maqlaa, aniga waa ku maqlaa. Hadda may maqashaa?
Ha.
Haye.
Qabyaaladda, walaale, waa wax xun. Raallina kama nihin dumar haddaanu nahay. Dumarku waa midda wiil ka dhashay oo odaga dhashay oo aabaheed ku jiro oo walaalkeed ku jiro oo abtigeed ku jiro.
Si fiican.
Nabada wax ka wanaagsanna ma leh.
Si fiican.
Balse waxaa wanaagsan madaxa meel la taabto, oogada meel la taabto madaxa ka sarreysa ma leh.
Waa run.
Anigoo cidna aan dhibaateyneyn, turxaanna aan suubinaynin, dadkaygana jecel, soomaalinimana u taagan, waxaa wanaagsan, walaal lacag ma dhige, in soomaalinimada ninka madaxda u ah waa Xasan Sheikh federaalka
Waa sax weeye.
inuu qabyaalada ka kaaftooma asagu.
Waa gartay.
La-anna waxaa weeye wuxuu tegayaa gobolada hadda lagu hayo shirka.
Waa gartay.
Jaantiin rogan buu leeyahay, sidaa doontaan u dhaqmo oo u hadla oo u raadsada cadkiina.
Waa gartay.
Gobolada Puntland buu tegayaa.
Waa gartay.
Bambalasayn iyo bambalasayn waa sawaaxili, waa sasabaad.
Waa gartay.
Ayuu kula dhaqmayaa iyo waxaan afka jirin iyo uurka toona.
Laakiin Caasho, annaga anigoo cagmadhigaa oo aad ugu dhuun daloola arrimaha wararka, arrintaa aad sheegaysid annagu ma tabin, meelo laga tabinayan ma arkin. Adiga seed ku ogaata, Caasho?
Waan ogahay, walaale macaane, adigu weriyaa tahay, weriyanimadaad ku filan tahay, balse anagu xog ogaal baanu nahay.
Haye, arrimaha hoosaad la socotaa?
Arrimaha hoosaan la socdaa.
Haye.
Saacadan hadda ah bay ka caaran tahay gobolada, maxaan kuu sheegaa, gobolada dhexe, anigoo aan nacaynin oo inay suubsadaan, maxaan kuu sheegaa, dawlad aan jeclahay oo la kala qolo walba meesha Ilaahay ku dhaqay ama meesha Ilaahay ku deeqay ay nabad u degaan oo raadsadaan oo dee goonkoodaas iyo cibtoodaas intay, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay ku baryaan. I like that.
Sax wey.
Balse gobollo aysan lahayn bay sheeganayaan oo tilaabo saddex ayay qaadeen. Waxaa weeye dadka yaa isku dirin, qabiilka iyo meesha ha laga saaro foolxumada. Dadku waa ehel, waa la isguursadaa, waa gabarya aftigeed, waa wiilya aftigiis. Meel laguma kala tegayo. Soomaali waa mid hadday joogto meel walba, all of the world. Aniga adigaasaa laba gobol kasoo kala jeedna, waan ogahay, haddana dadkaynu isugu jecela.
Si fiican.
Walaalo macaano, waxaad baahisaan khayr badan Allah ku siiya mar labaad iyo mar saddexaadba gobolada nabada ah oo 17-ka sano haystay dawladda inaan, maxaan kuu sheegaa, la docodocayn oo dhibaato aan laga raadinin. Waa gobolada Mudug oo, maxaan kuu sheegaa, Puntland ay maamusho.
Si fiican, Casho, aada umahadsan tahay. Waa ku soo dhaweynayaa fikirkaaga wanaagsan ee aad soo gudbisay iyo in qabyaaladda laga fogaado oo aan la isdocodocaynin ee nabad iyo wanaag lagu wada noolaado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam, walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Faysal weeye, Leicester baa walaalkaala hadlaya, cag madhiga oo
Faysal, Faysal, waa kusoo dhaweynayaa. Ka waran Leicester iyo qabyaaladda, ka waran?
Oo kolley meel Soomaaliyeed weeye, cag madhigow, dabcan.
Haye.
Soomaali wixii yaalun baa yaalla dabcan.
Waa gartay.
Guud ahaan arrimahan aad soo bandhigtay oo ah qabyaaladda iyo say tahay, ma xun tahay, ma wanaagsan tahay, iyo sidee Soomaalida ugu dhaqantaa baan raba inaad fikradeyda ka dhiibto.
Waa gartay.
Guud ahaan waxaad moodaa horta haddii dib loo noqdo oo la eego Soomaaliya xag asalkeedii, dadka Soomaalida waa dad qabiil u samaysan. Waa qabiilo isu tagay, qabiil meel degan, qabiil kaloo meel degan. Waxaa keenaya qabyaalada in ay noqoto oo qabyaaladu soo baxdo, dadka qabiilka way isdili jireen. Ninka usoo hiiliyo oo wuxuu dhiciyaa ninka qabiilkiisun buhaan jiray. Sida Soomaalida marka waxay aamintay in cidda keliya wax ku tari karta oo ay tahay qabiilkaaga keliya, maadaama cidda kugu soo duusha iyo cidda adiga weerarka kugu soo ay kaa dhicin karto.
Si fiican.
Tan kale waxaa keentay Soomaaliya burburkeedii, waxa galaaftay wuxuu ahaa qabiil.
Waa gartay.
Qabiil baa isdilay, qabiil kalaa la weeraraya, kanaa weeraraya. Ninka marka usoo gurmaday wuxuu noqday qabiilkiisa wax ka dhiciyey.
Waa gartay.
Dhinac Kale marka laga eego dhinacaas qabiilku, waxaad moodaa in Soomaaliya ay dhibaato ay ahayd, qofkuna uu istusay inuu qabiilkan uu ku dhaqmo, maadaama qabiilada kale isaga weerar ku yihiin, waxa la doonayaana qabiilkiisa keliya tahay.
Waa gartay.
Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay dadkan in laga saaro, waxan laga saaro.
Waa gartay.
In dadka qabiilada in laysu keeno, la ururiyo, wax laystaro. Soomaaliya hadda meelaha dhismay waxa dhisay qabiilkood, qabiiladii baa dhisay.
Dadkii deganaa.
Dadkii deganaa baa dhisay.
Si fiican.
Waa qabiil.
Si fiican.
Haddii la yidhaahdo war qabiil waxba isuma tiidin, waxba ha samaysanina oo Soomaaliya oo dhan ba wax ka suganaa, dadkii waxba ma qabanayaan.
Si fiican.
Marka haddii qaabka qabiilka loo abaabulo, la yidhaahdo haddaynu nahay reer hebel aynu magaaladeena ceelka qodano ama aynu wax, taas ceeb maaha, waa waxtar iyo wanaag.
Oo iskaashi wey.
Waa iskaashi buuxa taasi. Soomaalidana dhibaatada ugu weyn oo qofka sii fogeynaysa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kamid a magaalo Soomaaliya kamida baa burbur gaaraya ama roob daad baa qaadaya, dhibaataa ku dhacasa, abaaraha ku dhacaya. Waxaa laga rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inay isu gurmadaan, wax taraan, si ay u ogaan qabiilka meeshaa degani inuu qabiilkiisa keliya aanu wax tarayne ummadda Soomaalida wax tarayo.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan Faysal, qof Soomaaliya jooga ayaa kusoo wacaya, waxa uu ku leeyahay reer hebel baa nagu soo duulaya toddobaadka soo socda, inaan ka tabaabushaysano waaye, $20,000 ayaa nala ka rabaa, haddaan 24 sac lagu helin waa nala qabsanaya. Markaasaad markiiba intaad dhulka geshid baad meeshii 20-ka la isweydiista 25 baa laga dhigaya. Arrintaas iyada ah rag badani ka faa'iideen, ka baac mushtareen, iyadoon dhibaata jirin, qabiilna lagu gambanayo, maxaad arrintaas seed u aragtaa?
Okay, arrintaa waxaan u arkaa dabcan inay arrintaas ay khalad tahay.
Waa gartay.
In la abaabulo qabiilka, laysu gur la baalki karay, laakiin maxaa keenaya in qofkan kale laftigiisa in uu kharashka bixiyo, lacagta bixiyo, waxan bixiyo? Waxaa keenaya dulmiga qabiilkiisa lagu samaynayo. Waa in cid u gurmata oo ka hor tagta. Tusaale, qabiil baa qabiil weeraraya, Soomaaliya o dhan way eeganaysaa, reer hebel baa xoogaa maanta laga adkaada laleeyahay, reer hebel bay ku socotaa. No, waa in qabiilka la dulmiyo, waa in Soomaalida oo dhan ay wax ka qabataa.
Aad iyo aad. Qabiilka la dulmiyo, Soomaaliya o dhan inay wax ka qabato ayaan uga baxayaa qaybtaada, Faysal, adigoo Leicester jooga. Aad baan kuugu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Walaal, waxaan joogaa London.
Haya, magacaagana?
Gabar Soomaaliyeed baan.
Gabar Soomaaliyeed, TV-ga gaabi. Qabyaaladda adigu ma jeceshahay mase waa necebtaha?
Qabyaaladu waa wax xun, wax la isticmaalana maaha, qof caqlilana wax isticmaala maaha.
Si fiican.
Laakiin de waxa weeyaan, maxaa lagu huri? Maxaa lagu hurayaa weeyaan? Soomaaliya waxa weeyaan horta ragga Soomaaliyeed dulmiga ay galeen Ilaahay hortiis bay la hortegayaan.
Waa gartay.
Wadankana waxaa baabiiya waa rag.
Waa gartay.
Ama waxay rabaan ha ahaada, idinku isku magacyo bixiya.
Laakiin meeshaas ragga aad leedahay, gabar Soomaaliyeed oo London joogta, dumarka ma waxaad leedahay way daawanayeen, ayagu marna kama qayb qaadan?
Dhegeyso walaal.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan waxba ha is indha tirinina. Dumarku waa iska raaciyeen. Ilaa iyo xilligii asxaabuhu jireen. Ya waa la garan karaa meelaha ay ku jireen. Dumarku waa dad iska masaakiin oo iska daciif oo maaragtay adigu markaa aniga la idilo, qofka ibixiyaan anigu raacaya.
Waa gartay.
Taana waxaa keenaya waxa weye qofku hadduu niswaan yahay, dee Ilaahay maba dhamaystirinin. Horta rag baa loo haystaa waxa dhacay.
Waa gartay.
Mideeda kalena waxaaban oran lahaa haddii caqligayga aan fiiriyo, dadka waaweyn baa waxaan wadaa. Wixii 25 ka koreeya ama 35 ka koreeya, waxaaban dhihi lahaa waxbaba yaan laga tala gashanin.
Waa gartay.
La-anna waxa weeyaan qabyaaladu dadka waaweyn weeye, dadka yaryarkaa wax ay qabaan ilaa 40 jir wixii ka hooseeya wadankaa way ku hagaagayaan. Laakiin odaga fajiista ee 90 jirka ah marna wanaag ma keenayo.
Haye, laakiin
Mideeda kale guriga qof baa hooyo iyo aabo u ah. Wadanka Muqdisho aabihii hooyo u ahay.
Si fiican.
Muqdisho mar hadduu dulan ka jiro, meel dulan ka jiro weligeed meel ma hagaagayso. Marka u horeysa waa in laga bilaabo, war maxaan isku horta maxaan isku nahay?
Waa sax.
Maxaa la kala haystaa?
Waa sax.
Maxaa naga kala maqan? Halkay wax ka quransan yihiin?
Waa sax.
Waa in hoos loo raaco.
Waa sax.
Marka hoos loo raaco oo la xaliyo, halkaa waxaa ku jira niman dhan oo dawladda ku jira oo dadka guryahoodii haysta. Hadda waad ogtaa, anaguna waa ognahay.
Waa gartay.
Soo ma fahmi, anu Xamar baan ka imid.
Arrintaas laakiin guryaha anoo dib barnaamijyo kalean uga hadalay haddaa xasuusatid, kuwo kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin sideen walaal, adigoo hooyo Soomaaliyeed, kelmadaada ugu dambaysa, qabyaaladda see looga gudbi karaa? Leanna wax cudur kasta oo Soomaaliya ka jira qabyaalada dhashay, see looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa number one Ilaahay.
Sax, number one Ilaahay.
Oo loo noqdo.
Si fiican.
Number two, in dadka maaragta risaalada wada oo sida sheekhda ah oo maaragta wanaaga haya la tala gashado.
Si fiican.
Oo wixii la qabanayo loo riday oo loo celiyo horta.
Si fiican.
Wadanka in diin lagu dhaqo.
Si fiican.
Number two waxa weye raggan intay xil ka qabanayaan dhaaranaya kitaabka nah ka siinaya. Horta kitaabka inay joojiyaan totally. Reer meel wadankeena laguma dhaqi jirin, xilligii asxaabaha ma jirin. Ninka wax galah baa wax loo dhiibi jiray.
Aad iyo aad.
Kitaabkan ay marayaan ha joojiyaan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed adigoo jooga London barnaamijkana igala qayb qaatay oo yidhi nidaamka hala raaco, dadka diinta fidiyaana si fiican ha loo aamino, iyaguna si wanaagsan dadka wax ugu sheegaan. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamij gaarka ku saabsan qabyaaladda iyo dhibaatadeeda. Su-aal ayaa jirta dadku isweydiinayaan: qabiil oo qa'da ka kaca iyo qarannimo oo qa'da ka kacdaa meel ma wada galaan, heshiis ma noqon karaan? Waa su-aal da'weyn, madaxa ayay daalinaysaa. Jawaabteedii ayaa hadda ka hor abwaaniin Soomaaliyeed wax ka yidhaahdeen, hobolladii Waaberi ee Soomaaliyana 30 sano ka hor ay wax ka yidhaahdeen. Bal haddahaye.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa qabyaaladda. Qabyaaladda sidee looga gudbi karaa? Bulshada Soomaaliyeed sidee u noqon kartaa mid ka waantowda oo walaalowda oo dalkooda dhisata, iyadoo aan weliba wax lagu qaybsan qaab qabiil? Maxaa yeelay qaab qabiil marka wax lagu qaybsado, mar kasta baahi qabiil ayay dadku qabayaan, laakiin haddii wax lagu qaybsado qaab qarannimo iyo qaab aqooneed, waa ay ka duwan tahay qaabka qabiil oo markaasi dadku muddooyinka ugu dambeeyaba dhagahooda ka guuxaya, maskaxdoodana ku jiray. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Aadan Axmed Geesi la yidhahda, waxaan jooga wadanka Talyaaniga.
Aadan, waa ku soo dhaweynaya adigoo Talyaaniga jooga. Sideed u aragtaa qabyaaladda iyo xaalkeeda?
Marka hore waa ku salaamay Cagmadhiga, adiga iyo tiimka Universal.
Si wanaagsan.
Kolley qabyaaladii iyo waxay tahay Soomaalida way wada qirsan tahay.
Haye.
Abwaaniinta Soomaaliyeedna wax badan ay ka tiriyeen. Aniga inta aan ku dari lahay waxay tahay,
Ha, Aadan.
maadaama maanta Soomaaliya ay dhib badan ay marayso oo dhinaca qabyaaladana ay tahay, dadka madaxda ah ee Soomaaliya maanta madaxda ka ah, waxaan ka hadlaya waxay tahay dowladda federaalka.
Si fiican.
Dowladda federaalka in micnaha dadka mas-uuliyiinta ah, madaxweynaha ugu horeeyo ilaa xoghayaha waxa inta u dambeyso, in ay iyaga ka qabyaalada aysan ku shaqaynin, qabyaaladan ay iyaga la dagaalamaan. Dabcan cudur markii la daaweynayo waa inuu dhakhtarka laftirkiisa cudurkaas uusan Asaga micnaha uu ka fayaaw yahay, uusan dhibkaas uusan qabin.
Si fiican.
Marka haddii dhakhaatiirtii wax daaweyneysay ay ayagiina cudurkii ay qabaan, waa khatar inteeda la eg. Marka waxaan ku dari lahaa aniga, si cudurkaas loo daaweeyey ama daawadiisa loo helo, dadka hawsha qabanayo waa inay ayaga ka fayaabaadaan dhibka iyo xaaladda wadanka meesha geysay.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dhalinyarada, hooyo Soomaaliyeed oo iminka kaa horreysa waxay tiri wixii 40 ka hooseeya qabyaaladda saas uma yaqaanaan, laakiin wixii ka sarreeya waayo odayaasha ayaa dhibka wada. Adigu fikirkaas ma qabtaa?
Maya, aniga taas kuma raacsani. Qabyaalada Soomaaliya maanta haddii aan ka hadlo shacabkeeda, waxaan dhihi kara waxay tahay culimada Soomaaliyeed ayaa wax yar ka badbaaday, inta kalena dadka way saameysay, hooyooyinka, dhalinyarada, xataa aqoon-yahanadii ay saameysay qabyaalada. Marka meel noo fayaa ma jirto, laakiin waxa wax walba waa ka hortagaa jiro, waana laga hortegi karaa. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay, anigu taan qabo mar walbana aan ku celinahay, dadka hawsha u wada ummadda ay ku dayanayaan inay arkaan dadkaas oo ka nadiifa qabyaaladii, si qofkii uu ugu daydo oo u arko inuusan qofkaas. Laakiin haddii qofkii maanta mas-uulka ahaa ee arrinka laga rabay inuu asagii wax ka qabto oo asagii lagu tuhmo amba lagu arkaba, waxaan qabaa taas inay wadadu sii dheeraanayso amba dhibtu ay xalki uu sii fogaanayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Aadan, adigoo jooga dalka Talyaaniga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, kusoo dhawow barnaamijka walaal.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Axmed.
Xagee joogta, Axmed?
London baan joogaa.
Axmed, sideed u aragtaa qabyaaladda adigu?
Waxaan u arkaa qabyaaladu inay tahay cancer ummadda Soomaalida dhex galay, baabi'in hayana qarannimadoodii, jiritaankooda.
Waa gartay.
Qarannimadoodii wuu burburiyey, jiritaankoodii buuna burburin doonaa.
Marka sidee haddii qarannimadii burburtay, jiritaanka see loo badbaadin karaa?
Marka aniga waxay ila tahay, meel baan anigu yaan doonaya inaan ka hadlo, waa telefishinada Soomaalida. Telefishinku waa seef laba af leh.
Si fiican.
Kolba tii la isticmaalay ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Xagga fiican iyo xagga xun.
Waa gartay.
Waa nasiib daro, dalalkan hore u marnay markaynu fiirno aynu ku dhex nool nahay, telefishinadoodu waxay leeyihiin nidaam ay ku shaqeeyaan.
Si fiican.
Ama waxaa jira wax la yidhahdo self regulatory, oo iyagu mataqaanaa norms ay ku shaqeeyaan.
Si wanaagsan.
Oo mataqaanaa xadkaa ayna gudbin. Hadday gudbaanna dawladdii baa soo dhex gasha oo laga yaaba xataa liiskaba in laga qaado. Marka meesha dhibaatada ay nagaga dhacday waxaa weeye telefishino badan oo Soomaaliya aynu furnay, wax allaale wax xukuma ma leh, wax regulate garaya ma leh. Marka dadka iyagii dibadaha xataa soo galay ee in badan wadankii kasoo maqnaa, guryihii aanu deganayn baa telefishinada Soomaalidu noo soo dhexgeliyeen ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel.
Qabyaaladii ku faafiyeen.
Geed hoostii laga soo sheegahay.
Waa gartay.
Qoladii baanaysa waxaad arkaysaa kaaba qabiil intuu geed hoos fadhiistay baanahayo haddaanu ree hebel nahay. Waxaad arkaysaa kuwii dibadda ku noolaayo meel walba inta shir ku qabsadaan oo telefishinka waxoogaa lacaga siiyaan, haddaanu ree hebel nahay, haddaana ree hebel baabi'inin ku hadlahayo.
Waa gartay.
Waa bal niman iyahu dadkiina telefishinada Soomaalida ka shaqeeyo, inkaartii Nabi Maxamed idinku dhacday, bal dib isu fiiriyo.
Meeshaas oo ay ku dhacaydo maa tiraahdid in iyadoon inkaara idinku dhicin niyahu ma arrimahaas wax laga saxo?
Hadda waxa weeye, xanuunku intuu leegyahay aan dareensanahay baan idiin sheegahaya.
Laakiin weli hadda ka hor Universal intaad la sheekaysatay saan oo kale ama si gaara arrintaas ma uga hadashay? Soo markii ugu horreysa maaha?
Waxa weeye, hadda ka hor wixii tagay intaynu ka fikirayno, mustaqbalka ka fikiro oo waxaad u fiirsataan. Niman yahow, kolba wixii lacag oo laydin siiyey, telefishinka waa iska waa business, lacagay ku shaqeeyaan bay doonahayaan. Laakiin lacagtan aad ku shaqaynaysaan eed qaadanaysaan, bal telefishinada horta intay isu yimaadaan oo yeeshaan mataqaanaa meel dhexe oo aad guddi aad yeelataan waxa Soomaaliya ku hadloo idil, bal isku daya inaad wax samaysaan wax idin xukuma oo idinka mamnuuca waxyaalaha qaarkood inaad sii daysaan.
Okay, midaan Waa hagaag. Middan kale, hadda barnaamijkan qabyaaladda iyo xumaanteeda aan uga hadlayno, Business maaha, lacagna dad Soomaaliyeed loogama qaadin, ayagii baa la guubaabinayaa, qabyaaladda xumaanteeda lagala sheekaysanayaa. Adoo gurigaaga adoo iska jooga Universal arka iyo Cagmadhige, waa adiga soo wacay, waa adiga wixii kugu jiray ka hadlay. Arrintaas faa'iido uma aragtid mi adigu?
Mida aan u hadlay waxa weeye in lagu dhaqmaan yaan ka hadlayaa, culayska yaan culayska saaraya in lagu dhaqmo oo lisdareensiiyo. Habeen dhaweyta halkan aan daawanahay bilmatal waxyaalaha faraha badan ee kamidka ah. Waxaan arkaya television meel laga soo deenahayo, haddaanu ree hebel lahay, ree hebel saan u geli jirnay waa la yaqaana.
Laakiin halogow.
Waa seen baadhimay editing xataa ku sameeyaan.
Adoo iga raalliya, aniga Cagmadhiga kula hadlaya, telefishinkan aan jooga ee Universal, annagoo reer hebela iyo annagoo reer hebela kama baxdo. Runtaan kuu sheegaya, waa ilaalinaa, mana jecelin. Haddii aan reer hebel jecelnahay inaan mar walba ka daynana, barnaamijkan maba soo daynen maanta. Qabyaaladda iyo dhibaatadeeda waa haysa lahayn, aaggeenaan ku jiri lahayn dhibaatada aad sheegayso. Laakiin telefishinada Soomaalida bilig marka la siiyaba way badan yihiin. Marka waxaa fiican kaas la daawanayo in magaciisa inta la qoro, telefonkiisa la qorto, lala hadlo kan. Laakiin qabyaaladda dagaalka ku haya inaad ammaantid waa lagama maarmaan, aana u ducaysid meeshaad habaaraysid. Waa hagaag, ma kula tahay?
Dareenkaan ka hadlaya. Midda labaad waxaa weeye, waa qabyaalada, yani way xun tahay iyo seen ula dagaalamaa keliya horta ma shaqayn karto.
Sax wey.
Waxa weeye wax waliba wax lagu daweeyuu leeyahay.
Waa gartay.
Qabyaalada wax keenayaa jira. Qabyaaladu waxa weeye ruuxa qabiilka ku shaqaysanaya wadankii ku nooli security bay qabyaaladii u tahay.
Sax.
Iyo qabiilku.
Waa gartay.
Mar haddaan sharci dawladeedoo isaga nabadgeliyeya oo isku seexda geedka hoostiisa nabadgelye ayna jirin, iyo haddayna jirin mataqaanaa dawlad mataqaanaa isku hadleeyo, yani ruuxaas oo hoos galo qabiilkii kaga magan galo. Horta marka la waayo ruuxu sidii kale isku badbaadi karo ayuu u leexanaya. Sida keliyana waa waxaynu dhaqan u lahaan jirnay oo waa reerka.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, telefishinada kale ee qabiilka aad ka daawatay ilaa Universal kama aadan arkine, maxaad usoo jeedinaysaa?
Anugu anoon magacaabin hal television magacaabin. Waxa weeye telefishinada Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadlaaya bal intay isu yimaadaan guddi ka dhexeeya ha u samaysteen oo ha samaysteen wax yani self regulatory waxa la yidhaahdo, wax controlo waxyaalaha qaarkood, norms, oo xataa shirkii intii meel la qabsado London oo kale. Bilmata dad waxaa jira dhowr ruux oo caam ah oo shir kastaba joogo oo qabiil ka hadlahaya.
Aad iyo aad.
Soo garan maysa?
Aad iyo aad.
Qaar waxaana naqaanaa mataqaanaa taag ku xidhan ya taag baa ku xidhan. Waa dambiilayaal, maalin walbana shir bay taagayen oo dad bay caayahayaan.
Waa gartay.
War yaadhe, war runtaan isu sheeg.
Aad.
Soo garan maysa?
Aad iyo aad.
Marka bal dib isu eega oo waxa weeyaan ummadda Soomaalida wax weyn baad usoo kordhin kartaan.
Aad iyo aad.
Haddii aad dhanka fiican aada u kacdaan.
Si fiican, aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa sida fiican ee barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Haddii ay suurtagal tahana way fiican tahay in oday Soomaaliyeed baa tahay oo runtii dhib badan arka, in aan ka wada xaalnoon is aragno si gaarana way fiican tahay haddii taasi ay suurtagal xaggaaga ka tahay. Waana kuu mahad celinaya, aad baad umahadsan tahay. Telefoonka ugu dambeeya ee barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaagii, halkaa joogtid?
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Manchester. Waxaan rabaa inaan barnaamij ka qayb qaato.
Si fiican, qabyaaladda ka waran?
Wallaahi qabyaalada waa arrinta weyn ee murugada ku dishay wadanka ay baabi'inaysa. Tan ugu horeysa aniga waxay ila tahay ninkii siyaasi ah ee doonaya inuu taliyo inuu qabiilka soo dhiso. Waa la wada ogyahay hadda wasiir kasta ee meel la magacaabo, ama tuulo ha joogo ama ha joogo dawladda dhexe, waxaa kala ka shaqeeya xafiiskiisa waa uun qabiilkiisa.
Dadka ka shaqeeya howlwadeenada dhan.
Taas intay taagan tahayna, midda ugu horeysa intay taagan tahayna, qabiil ma baaba'ayo.
Waa gartay.
Laba, haweenka Soomaaliyeed oon anigaba ka mid ahay way qaldan yihiin oo qabyaalada way abuuraan. Wayna huriyaan. Dhibaatada maanta taalana iyagaa saldhig u ah. Ani waa eedeynaya anoo haween ah.
Waa gartay.
Tii daraad ee Kismaayo joogtay.
Halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi, Luul Xaaji Maxamed. Shaksi gaara magacaabi mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, ragga Soomaaliyeed guud ahaan. See qabyaaladan aad nacday adoo Manchester jooga loo baabi'in karaa? Intaa keliyaan kaa rabaa. Adoo raalliya.
Ha Shaksi ma magacaabayo, waa aragta Mudaaharaadyo markay samaynayaan Qaar baa calankii Soomaaliyeed ee dhiiga badan u dhacay oo shan SYL sidaa aragta Soomaali oo mida yaa tahay Soomaali ku yimid dadkii gubay qabyaalo daraaddeed.
Adoo raalliya.
Ani heerkaas inaan
Ma oran karno, Lul, taas ma oran karno in qabyaalad loo gubay. Qofku waa shaksi, fikir ayuu qabi karaa, fikirka uu qabo iyo shaksinimadiisa ay u gaar tahay, laakiin nidaam isku raacay in saas la sameeyaa ma jiro. Marka ugu dambaystii, haweenka aad ka tirsan tahay maxaad odhanaysaa?
Haweenka aan ka tirsanahay waxaan talo ugu soo jeedinayaa inay ubadka ku barbaariyaan wadaniyadda iyo soomaalinimada.
Si fiican. Si fiican.
Raggoodana u sheegaan, walaalahoodna u sheegaan, wiilkoodana u sheegaan.
Si fiican.
Waalideynta kale sideed waad xaqeedna ha u sheegaan. Ilaan Soomaalidu waa dun isku tixan, waa wiil iyo abti. Qofka iga fog ani habaryara un ahay.
Si fiican.
Inta kaleentood waa igu wada xeeran yihiin. Waa inaan qabyaalada ka joojinaa.
Aad iyo aad.
Raggeenaan cudurka helay oo xukun kursi madaxweyne uun cudur u noqda oo chronic ah, waxaa looga daaweyn karaa inay haweenka yidhaahdaan: "War waxaan ka bax."
Aad iyo aad.
Gabadha la kufsado waa Soomaali, waa gabar. Gabadhii asayda qaado waa gabar. Gabadhii walaalkeed la dilo waa gabar. Gabadhii wiilkeeda la dilo waa gabar. Waa in gogosha loo diidaa ragga Soomaaliyeed ilaa ay kasoo waantoobayaan iyo dhaqaalaha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Luul, aad waa umahadsan tahay. Adigoo jooga Manchester ayaa barnaamijka ugu dambeeyey iyo fikirkaaga. Daawadayaashuna aad bay umahadsan yihiin siday uga qayb qaateen guud ahaanba dhibaatada ay qabyaaladu leedahay. Shaksi shaksi dadka Soomaaliyeed qabyaaladda aad ay u necab yihiin, laakiin markay isu yimaadaan ayaa bele cirka ka soo dhacda oo ay timaada in ay iska jeclaadaan. Haddana waxaan rajaynayaa in aan qabyaalad iyo qabiil qofna lagu xumayn, qofna lagu dhibaatayn, laakiin dadnimo iyo wanaag la muujiyo iyo alla kacabsi, sida dad badanba ay ka dhawaajiyaan. Qofka nasabka ah, qofka laandheeraha ah, qofka sharafta badan, qofka qiimaha badani waa qofka Allaha awoodda lihi uu u garto jannadii firdowsahayd. Kaas ayaa laandheeraha, inta kale waxba maaha ay qabaan. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb qaadatay iyo kuwa daawanayay iyo guud ahaanba telefishinka Universal bahda igala qayb qaadatay. Cabdullah Cumar Mudhiir ayaa barnaamijka soo saare ka ahaa, waxaana barnaamijka farsameynayay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, daawadayaal, waa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.